Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu. Waxaa runtii hadalka mucdiisa yidhi Sheekh Xasan Cabdisalaan, Ilaahay ha ka abaal mariyo, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta abaaraha qaranka. Guddigani mas-uuliyaddan iyo xilkan waxay hayeen muddo dheer, ilaa iyo xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waa guddi ka kooban dhinacyo badan oo kala duwan oo isugu jira acyaantii iyo dadkii naqwada ahaa ee qarankani lahaa. Culimmadii waaweyneyd baa ku jirta, ganacsatadii, mas-uuliyiintii xukuumadda ka tirsanayd, dhinacyadaasi ka kooban yihin. Ujeeddada iyo nuxurka loo sameeyena waxay ahayd in duruuftaa adag ee inagu timi aynu kala dabaalanno dadkeenna, iska kaashanno, muxuu ahaayey, aanay noqon hawl annagana keligayo nagu madowda xukuumad ahaan. Annagoo dadaalayna oo mas-uuliyaddii ummadda hayna, haddana xukuumadda waxay adeegsataa bulshadeeda iyo dadkeeda. Madaxweynuhu wuxuu arkay dadkii ugu habboonaa ee xaaladdan ka saari lahaa bulshadan inay yihiin culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo dee dadkii xilka hayey. Si weyn baanu u soo wada shaqaynay. Waxaanu ka markhaati kacaynaa dadkaasi culimmada iyo ganacsatada inay hayaan dad akhyaara, xilkasa, habeen iyo maalinba shaqaynayey, dana badan ay lahaayeen ay ku dayacantay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu biiriyo. Waxa kale oo ay runtii arkeen duruufta iyo dhibaatada aanu annagu qabno, ragga iyaga xilka hayaana, intayada xilka haysana waa nala arkeen socodkii dheeraa, jidkii aanu marray, jidiinkii aanu wadaagnay, jabadkaanu wada degnay, meelo badan baanu habeen iyo maalin aanu guura carrownay ama aanu gudnay. Muxuu ahaa, 6 bilood ayay abaartu maanta ay baarka ka goysay. Waxaynu maraynaa marxaladdii ugu adkayd. Waxaynu u baahannahay, hadalkan caawa wuxuu daaran yahay laba arrimood. Kow, mid waxa weeye guubaabo iyo qayladhaan, maadaama duruuftii abaartu sii adkaatay, bishii saddexaad ee sannadka oo kala badha aynu ku jirno. Waxaanu shacbiga Somaliland meelala meelay joogaanba, dibadiyo gudo, ugu baaqaynaa in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruu tabaaleeyeen. Waxaanu ugu baaqaynaa ee bulshada caalamka iyo ururada samafalka dhammaantoodba inay gurmad bini aadannimo dadkaas saboolkaa ee waayuhu hayaan ay la soo gaadhaan. Waxaanu jecellahay inaannu guubaabinno oo dhiirigelinno bulshada Somaliland barnaamijka isku tiirsanaanta iyo iswaxtarka ee ay in badan oo ka midi waddo. Dad badan baa inaga dhibaataysan oon waxba hayn, in badan oo inaga midina maanta way qadaysa ama way ladan tahay. Inaynu wax qaybsanno oo wax kala goosanno oo wax isu quudhno ayaa lagama maarmaana. Hadday tahay hab derisnimo, qofba qofka ood xiga ee guriga ku xiga deriska, waana arrimo diinteenna wanaagsan ay jidaysay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ina faray. Qofka mu'minka ahi inaanu gaajo ee inuu dhere ku seexdo walaalkii isaguna baahan. Dadku sida ay degaanka u wadaagaan ama qaraababa u yihiin ama qoys isugu yihiin, iyadana waa mid diinteennu jidaysay. Silatu raxim, in qaraabadu is xidhiidhiso, in wax isa siiso, maaha in xagga xunun wax laysugu taro oo xagga wanaagsan baa waxtarka iyo tolliimada iyo xigaalnimadu aynu doonaynaa. Waxa weeye ta wanaagsan taynu la dagaalamaynaa, qabyaaladaynu la dagaalamaynaa, waa ta xun ee cudurkaa ee ummadda colaadda dhex dhigaysa, ee ummadda qaybisa, ee ummadda dib u ridda. Laakiin in laysku garto iyo in laysku xidhaadhiyo iyo in laysugu qaraabo sheegto iyo in wax laysku taro, waynu dhiirigelinaynaa, waa guubaabinaynaa. Barnaamijkaasna isagana waa soo dhoweynaynaa, dadkana waa ku dhiirigelinaynaa. Intaa marka laga yimaado gubaabada iyo qayladhaanka.
Marxaladda adagee maanta la galay oo bishii saddexaad ay kala bar tahay, waxa weeye arrinta labaad iyadana waa xog warran. Sheekhaas si fiican uga xog warramay qorshihii guddigu habeenadan oo dhan ay qorsheynaysay. Waxaanu samaynaynaa raashimo ayaanu gobolladoo dhan ku qaybin doonaa wiigan soo socda haddii Alla ka dhigo. Ilaa iyo 41,000 ee qoys ee shiikhu sheegay ayaanu qaybin doonaa, oo qoys weliba uu deeqi doono laba qoys, oo taa u dhiganta macnaheedu dhowr iyo 80,000 oo qoys oo maanta muwaadiniina oo dhibaataysan inay muddo bila ku noolaan karaan. Biyihiina waa barbar wadnaa. Waa muxuu ahaayey, waxaan runtii u mahad celinaynaa guddi ahaan iyo xukuumad ahaanba, muxuu ahaayey, dowladda iyo shacbiga Jabuuti oo kaalmadaa dhowr iyo afartan kuna wax ku leh, oo ilaa 12,500 oo qoys raashin ah inooga yimi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Itoobiya oo iyaduna gurmad weyn inoo soo fidisay, oo 8,500 oo qoys raashina inoo soo dirtay, oo ka dhalatay kulankii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Xayla Maryam Desalegn kulankii aanu la yeelannay uu noogu ballan qaaday. Iyadana waa uga mahad celinaynaa. Raashinka inta hadhay waxa weeye waa isku tashannay, guddi ahaan ayaanu ganacsatadeennii aanu ka qaadnay, ka amaahanay, lacagtiisana waa bixin doonaa. Sidaa uu oo kale xukuumad ahaan waxaanu bixinaynaa $1 milyan haddii Alla ka dhigo, oo aan ugu talagalnay biyaha, barnaamijka biyodhaaminta ugu talagalnay ayaanu bixin doonaa. Hantida ummaddaanu ka bixinaynaa, waana mid qorshaysan oo barjedka ku jirtay, miisaaniyadda qarankay ka mid tahay. Horena sidaasoo kale wixii aanu kari karaynay, hantida ummadda ka karaynay ayaanu ka bixinay. Galad ku sheegan mayno, waa mas'uuliyad iyo waajibna saaran. Waxa intaa dheer, dadaallo fara badan baanu wadnaa xukuumad ahaan iyo guddi ahaan, oo ah hay'adihii samafalka iyo dunida beesha caalamka oo dhan baanu u gudbinay duruufta Somaliland maanta ka jirta. Muxuu ahaa, hay'adaha samafalkaanu u gudbinay. Waxaanu ka mahad celinaynaa wixii baaqaa ka soo jawaabay dunidu, waddamada Midowga Yurub iyo muxuu ahaayey Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dhammaantood waxay nagu wargeliyeen inay barnaamij wadaan ay dadka tabaalaysan ee Geeska Afrika oo dhan ay mucaawino ku siinayaan. Hay'adaha Qaramada Midoobey in qaarkood la soo mariyey barnaamijyo biyodhaamida bay wadaan, kuwo quudina bay samaynayaan. Barnaamijyadaas dhammaantood waxay ku soo xidhmi doonaan guddiga taakulaynta abaaraha qaranka, waayo waxaa weeye waa in ay xidhiidhsanaataa barnaamijka ee gurmadka abaaruhu, waa inuu isku xidhnaadaa oo uu noqdaa mid isku xidhan oo duruufaha iyo baahiyihiisa ka wada turjumaya. Arrimahaasna dhammaantood waanu ka wada socnaa, waa ka wada xidhiidhnay, waa u mahadnaqaynaa. Dad goba baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay, ciddii waxayna tartaba waa u mahadnaqaynaa. Cidna wax gaara iyo qaanaynu ku leynay midna ma jiro. Qof waliba wuxuu ina siiya waynu uga mahadnaqaynaa. Xilku inagu ina saaran yahay inaynu isku tashanno ummad ahaan, inaynu wax istarro. Waxaan aaminsannahay in ummaddani ay wax badan isku tashatay, wax guddiga abaaraha qaranka la soo mariyey iyo waxay dad muxsiniina ama qaraabo iyo qansaxba aynu gaar isu siinay, wax weyn baynu tarray. Waxay ka markhaati kacaysaa abaarta 6da biloodina haysay, xoolo badan baa inaga baxay marka la eego, laakiin nafo inaga baxay maanta annagu waxaanu ognahay oo xaaladda abaarta u dhintay dad aad u farku tirisa baanu ognahay. Been ka sheegi mayno xaqaa'iqa iyo ixsaayaadka iyo xogaha aanu hayno. Ilaahay qadarkiisa isagaynu ugu horrayn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu eebbaynu u mahadnaqaynaa. Waxay muujinaysaa dadaaladaa la sameeyey ayaa waxay ka markhaati kacayaan in doojinta nafuhu ay sabab u tahay Ilaahay amarkiisa iyo qadarkiisa iyo dadaaladaa guddiga taakulaynta abaaruhu sameeyeen iyo kuwaa dadku isku tashaday ayaa sabab u ah. Waa u mahadnaqayaa guddiga taakulaynta abaaraha, gaar ahaan inta ka soo jeeda qaybta ka soo jeeda culimada iyo ganacsatada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wajazaahum Allahu khayran.
Sheekh Xasan hadalkiisii ku saabsanaa muxuu ahaayey, runtii uu saxayey wax badanoo dadka qaarkood yidhaahdaan annaku qoladayada xukuumadda xilalka haysaa waa iska barannay oo muxuu ahaa cayda iyo hafarka iyo riba iyo qadafka waa iska barannay. Muxuu ahaayey maalin walba, muxuu aha waxa saaxiibkii Sheekh Xasan lee, maalin walba waa nala qadfaa, waa nala caayaa, cirdaygayaa meel lagaga dhacaa, waa iska gaadiidnay, qolof baanu yeelannay, waa iska biilnaa, waa iska dhaqaaqnaa. Runtii ma mudna culimmadu in lagu gefo iyo in la qadfo. Annaguna iyagaanu iska xijinay xilkii, waxalla wixii adduunahaa iyo account ahaa iyagaanu u dhiibnay, wixii hantida ummadda aanu ka keennana iyagaanu u dhiibnaa, ta ummadda kale aanu ka gurrana iyagaanu u dhiibnaa. Waxaanu sidaa u yeelaynay siyaasiyiinta waa loo tuhum badan yahay inaan nala beeraadinoo nala tuhmin. Culimmada ismaanu lahayn waa la maagaya, waa la tuhmayaa, laakiin iyana waa soo baxday. Waxaan leeyahay culimmadana waxaan leeyahay iska dulqaata, waana idinka xaal marinaynaa waxaa aan idiin dhigminayna idinku xoqayo. Waxaana leeyahay oo idinku qalbi qaboojinayaa, rasuulkii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala baa dunida ugu fadli badnaa. Nebi Maxamed baa bini aadan ka baxsan waayey oo la qadfay oo lagu yidhi beenaalaa tahay, oo lagu yidhi waa sixiroole, oo lagu yidhi waa faaliye, oo ilaa cirdigiisii loo soo dhacay oo layidhi marwadiisii dhowrsanayd ee Caysha layidhi way sinaysatay. Markaa sunnaha noloshay ku jirtaa iyo dhaqanka aadamaha, iyadoo wax bannaan ahayn oo Rabbi inaga reebay subxaana wa tacaala ayay haddana ka mid tahay in laysku gefo. Waayo Ilaahay waa isku keen eegayaa, waa isku keen ibtilaynayaa, qaar baa lagu siinayaa ajar iyo mushqaayad, qaarna waa lagu ciqaabaya. Waxaa jira dee muflis kuu rasuulku sheegayey, dad salaad iyo cibaado iyo sake iyo soom la yimi qiyaamaha ayaa nin ka mida buu rasuulku lahaa atadruuna ma muflis, oo qiyaamihii la keeno sidii shatama haada wa qatala haada wa safaka dama haada, mid wuu caayay, mid waa dhib, sidii looga gurayey ee ajarkii yaa markii dambe dabaluutii lagu guray. Culimada waxaasoo nusuusa way haysaa. Waxaan leenahay iyagana waynu u adkaysanaynaa muxuu ahaayey wixii inagu yimaada. Runtii waxaan leeyahay guddidu wixii ay hayso unbay qaybinaysaa, wixii aanay hayn dee ma hayso, wixii aanay hayn dee ma hayso. Xoolo loo dhiibay oo muxuu ahaa jeebka uga buuxaana ma jiro. Waxaa xarfajayska iyo tabaatiigga lagu keenay ayaa la beekhaaminayaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa laba muruqa laba suule ninba si ku ah. Dee rag baa iska fadhiya, waxaanay la fudud tahay aan wax weynba la ahaynoo ay la fududtahay inay tacliiqiyaan ama wax canaantaan ama wax dhaliilaan. Waxaanu leenahay kuwa wax matarayaasha ah ee boolxooftada iyo afka ay kaga hadhay, hadday wax tarayaan dadkooda ha u shaqeeyeen, wax ha ururiyeen, ha naga fiicnaadeen. Marka laysdhaliilayo war dee fiicnaan fiicnaan baa laysugu faanaa, laakiin ninaanu dhaannaa dayuu noo faanin, ninaanu dhaanno oo waxba biirin karin oo hadal tirooga meelaha ka shubaya waxba yuu noo faanin. Rag ku damqanaya dadkanina dad ku damqanaya waxaa ma aha, maaha macnaheedu damiir baanaanu lahayn, laakiin waxaa weeye xilkaanu u adkaysanaynaa iyo mas'uuliyadda. Waxaanu leenahay ummadda, waxaanu leenahay aan isu naxariisanno, aan iskaalmayno, aan u soo jeesanno bil iyo barhkaa Ilaahay sidii aynu uga barannay xilliga guga in aynu ku mintidno. Waa bil iyo barh ka xanuun badan 6dii bilood aynu soo dhaafay. Waxaynu u baahannahay inaynu nafaheenna badbaadino oo aynu dhexda marada ku xidhanno. Intaasna gubaabaan mar labaad odhan lahayn. Waa u ducaynaynaa mar labaad culimmada iyo ganacsatadaba. Howlo weyn oo waanu bilaabi doonaa dhowaan qaadhaan ururina iyaga qudhoodu oo noo qorshaysan. Waxaa kale oo aanu wadnaa xukuumad ahaan, sida aanu beesha caalamka iyo dunidaba ugu qaylinay, wufuud kale oo aanu hadda u dirinay meelo ka mida dalalka muslimkaa. Saaka waxaa halka dalka ka dhoofay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo wato oo u boqolay dalka Imaaraadka Carabta. Waxay maantay nabadqab tageen, waxay la kulmeen wasiirka madaxtooyada ee dalka Imaaraad, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyaan. Arrinta ugu weynay kala hadlayay waxay ahayd arrinta abaaraha In dowladda Imaaraadku ay gurmad weyn ay ka gasho oo ay inaga taakulayso xaaladda abaarta baanee dalka ka jirta. Waxaa kaloo iyadana aan socdaal hore aniga iyo xubnay la socday ku tagnay waddanka Kuweyt. Waxaa laga wadaa iclaamka waddanka Kuweyt, muxuu ahaayey, qaadhaan ururin fara badan, hay-adaha kala duwanna waxbay ku kala dhawaaqeen. Waxaa naloo soo sheegay in hawshaasi socoto, kolleybana qorshe halka wax lagu keenayo. Iyadana hadda waxaanu diri doonaa dad kooban, xubno kooban ayaanu diri doonaayoo hawshaa isku soo dubarida. Bishaa iyo barhkaa waxaa ka go'an guddiga taakulaynta abaaraha iyo xukuumaddaba in xoog la saaro arrimaha iyagaa. Dhammaan shacbigana waxaanu leenahay aan gacmaha isqabsanno. Tuhunka iyo beeraadka iyo beenta iyo xasaraddu waa waxa Ilaahay naxariistiisu aynu kaga fogaanayno. Aan isa saamaxno, aan isu naxariisanno, aan hadalka wanaagsan iyo mahadnaqa Ilaahay carabka ku badinno. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.